Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaa marku samaysana, mahadsanid. Waxaan falqayn ku samaynaynaa warbixin uu bixiyey madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida, Khadar Macalin, oo xilligaasi uu madaxweynaha ahaa ay ahayd xilli aad u xun oo beesha Ogaadeen aad loo ugaarsanayey, nimanka Tigreeguna ay meel walba ku dilayeen, dhibaatooyin badan loo geystay. Waxaana xilligaasi ka talinayey kooxda Leego. Leegana waad ogtihiin inay iyaguna ay dhibaatooyin badan ka geysteen deegaanka oo ay isku bahaysteen in la colaadiyo, la dhibaateeyo, la barakiciyo, shaqooyinka loo diido dadka ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo ah majority dadka deegaanka u badan ay yihiin, laakiin dagaal lagula jiray. Leegana waynu ognahay waxay u badnaayeen dadkan maaragtay Soomaaliya ka soo gudbay, gobollada waqooyi, gobollada bari iyo meelo kaleeta ka yimid oo markaasi la wareegay deegaanka, oo uu hormuud ka ahaa ninkii la oran jiray Cabdimajiid, oo markaasi ay saaxiib dhow ahaayeen shaydaankii Meles Zenawi. Markaas cadaadis dheeraada lasoo saaray beesha Ogaadeen oo laga dhaadhiciyey Itoobiyaanku dadka keliya xornimada raadinaya ama Itoobiyada la dagaalamaya ay yihiin Ogaadeenka, kadibna ay maarata la beegsan, dhibaatooyin loo geystay. Khadar Macalin oo waraysi laga qaaday ayaa wuxuu sheegay in markaas isagoo dhalinyaro ah madaxweyne uu noqday, aadna u caraysnaa, inuu markaasi qayb ka ahaa inuu ka dhaadhiciyo xukuumaddii EPRDF ama kuwii Tigreega in degaanka Soomaalidu majority-ga ay yihiin maarata Ogaadeen ay yihiin dadka Ogaadeenka, isla markaasina madaxweyne kasta oo ka soo baxaya deegaanku inuu beesha Ogaadeen noqdo, taasi oo ay aqbaleen iyaguna, sidaasina ay ilaa iyo muddo ay ku ahayeen. Way jiraan madaxweyneyaal kaleeto oo soo maray deegaanka oo aan ahayn beesha Ogaadeen, sida muxuu ahaa beesha Ciise madaxweynaha ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray muxuu ahaa beesha Isaaq oo kasoo jeeda, isna madaxweynaha Ciid Daahir, madaxweynaha isna dhibaatooyin badan ka geysta deegaanka oo cid ilaa ay hadda kala xisaabtantay ayna jirin, way jiraan. Marka wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa in ka dhaadhiciyo maamulkaas Tigreega in wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha keliya uu ahaada beesha Ogaadeen. Wuxuuna sheegay in arrintaas ayna ahayn cadaalad oo ay khalad tahay, isla markaasina uu ka raaligelin uu ka bixinayo maaragtay inuu arrintaas qayb ka ahaa. Runtii dad badan nala soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV waxay u arkaan hadalkaas inuu yahay mid khalad ah oo gaf ah oo aan looga maaragtay laga filaynin inuu Khadar Macalin sidaa yidhaahdo, isla markaasina uu maaragtay waxaan cududaar ahayn cududaar u yeelo, waayo beesha Ogaadeen iyadaa majority ka ah deegaanka Soomaalida, 7 gobol ayay degaan. Muxuu ahaa dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn ay soo gaareenna waa iyaga usoo dagaalamay deegaankan, usoo dhintay ilaa iyo Nasrullah, muxuu ahaa WSLF, Soomaalida kale oo dhan way ku jireen, laakiin majority baan ka hadlaynaa. Muxuu ahaa ONLF oo hadda u dambeysay oo maaragtay kumanaan wiil ay ku dhinteen, boqolaal kunna u barakaceen, ummad badanna loo dhibaateeyey. Muxuu ahaa marka inuu raaligelin ka bixiya ma ahayn ayay dad badan leeyihiin. Waxa ay ahayd bay dadku farta ku fiiqayaan haddii uu raaligelin bixinayo xilligii uu madaxweynaha ahaa dhibaatooyinka ka dhaca deegaanka inuu raaligelin ka bixiya ayay ahayd bay leeyihiin dadku. 20,000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo muxuu ahaa dabka lagu shubay oo laga aruuriyey deegaanka Soomaalida lana geliyey dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, dhalinyaradaasi oo badidood halka ay ku dhinteen, qaar kaletana meel ay muxuu ahaa raq iyo ruux ay dhigeen aan lahaynin, qaar badan oo kumanaana oo dhaawaca oo jajabanna dib loogu soo celiyey muxuu ahaa Jigjiga oo aan wax daryeela ayna helin, isla markaasina qaarkood xataa waddooyinka Jigjiga ay ka tugsan jireen iyagoo dhaawac ama lug go'an ama gacan go'an ama ilaaba oo dagaalku soo oo ayna dowladda markaasi uu Khadar Macalin madaxweynaha ka ahaa ayna waxba u qabanin, iyo kuwii ka dambeeyeyba ayna waxba u qabanin. Taasi ayay ahayd inuu maarata raaligelin ka bixiyo. Waxay kale oo ahayd inuu raaligelin ka bixiyo xabsigii uu dhisay muxuu ahaa ee Jeel Ogaadeen, muxuu ahaa dadka lagu ciqaabay, dhibaatooyinka loogu geystay oo isaga laftiisa lagu xidhay. Wararna soo gaaray waxay sheegayaan inuu yidhi haddaan ogaan lahayn laygu xidhayo daaqadaan u samayn lahaa laga neefsado. Marka arrimahaas maaragtay dhibaatooyinka dadka u geystay inuu ka hadla ayay ahayd, inuu ka raaligelin ka bixiyo sida dhalinyarada halkaa lagu laayay maaragtay waalidiintood ilaa ay hadda ay ilmadu ka da'ayso, iyo xabsiga weyne la dhisay iyo dadkii dhibaatooyinka loo geystay ayay ahayd. Laakiin inuu raaligelin ka bixiya ma ahayn in muxuu ahaa uu yidhaahdo in beesha Ogaadeen ay xukunto muxuu ahaa maamulka deegaanka Soomaalida xukunka ugu sarreeya inay qabato, raaligelin ka bixinaya ma ahayn. Waxay maaragtay iyadana xusuusin mudan Khadar Macalin in la yidhaahdo orodoo tag Hargeysa oo madaxweyne ka noqo, waayo meel walba dadka majority-ga ka ah ayaa ka taliya deegaanka Soomaalida.
muxuu ahaa iyo meel walbaba iyo degaanada Soomaalida oo dhan baan ka hadlayaa. Haddaad Hargeysa tagto, waxaa ka taliya ama madaxweynaha ka ah waa beesha Isaaq. Haddaad tagto dhinaca iyo Puntlandina, waxa madaxweynaha ka ah waa Majeerteen. Nin kale oo muxuurta Absame ah kama noqon karo madaxweyne, umana in ogolo, garabkay ku riixayaan iyo meelaha kaleeto dhanba. Marka wax raaligelin in laga bixiyo ma ahayn, mana mudno in raaligelin laga bixiyo in beesha Ogaadeen ay ka mid maarata madaxweyne ka noqdaan deegaanka Soomaalida. Way jiraan madaxweyneyaal maarata dhibaatooyin u geysta deegaanka oo aan istaahilin inay madaxweyne xataa ka noqdaan deegaanka Soomaalida, oo dhibaatooyin u geystay labada shacabba, ama beesha Ogaadeen ha ahaadaan ama dadka kaleeto meesha degan ha ahaadaan. Boontiga kale uu ka hadlaya iyadana waa macquul, maarata in haddii cadaalad lagu dhaqmayo, oo cadaaladdu nina cadaalad ma diidayo, ee cadaalad lagu dhaqmayo, adduunyada meel cadaalad ka jirto oo anugu maba garanayaba, ama ha noqoto Carabaha ama ha noqoto adduunyada kaleeto ama meel walba ha noqoto, haddii cadaalad lagu dhaqmayo oo sida diinta Islaamka qabto in maaragtay ruuxa madaxweynaha ka noqonayo lagu soo doorto kartidiisa, aqoontiisa iyo cadaaladiisa lagu soo doorto, ummadda uu cadaalad furayo, I don't care qolada uu yahay. Khadar Macalin fikirkiisa isagaa xor u ah hadduu raaligelin ka bixinayo, dadka kaleetana fikirkooda iyagaa xor u ah, laakiin dad badan ayaa dhaliilay. Kolleyba annaga warbaahinta Tilmaan TV ahaan waxaan u aragnaa arrintaasi muxuu ahaa haddii laga hadlayo si cadaalada iyo daacadnimo in muxuu ahaa la doorto madaxweyne dadka u dhexeeya oo daacad u ah oo muxuu ahaa diinta Islaamka ku dhaqmaya oo aan qabyaaladista ahayn oo dadka kala soocaynin oo muxuu ahaa waan soo dhaweynaa haddii la helaya madaxweyne noocaasa. Waynu ognahay inay innagu ayna madaxweyne dooranin, mar walbana laga soo magacaabo muxuu Addis Ababa iyo Arat Kilo laga soo magacaabo, oo ay markaas soo magacaabaan kolba kii iyaga dantooda fulinaya. Laakiin haddii madaxweyne ummadda u dhexeeya oo muxuu ahaa daacad ah, aqoon leh, muxuu diinta Islaamka maaragtay ku dhaqmaya oo aan eex iyo qabyaalad ku dhaqmaynin deegaanka Soomaalida loo dooranayo, I don't care qolada uu yahay, dan kamani qolada uu yahay, laakiin waa inuu noqdaa ruux marka horeeto wadani ah, dadka u xaqsimaya, ummaddana cadaalad ku xukumaya. Waan soo dhaweynaynaa, waanan maaragtay wax loo baahan yahay. Waa haddii uu ka hadlayo Khadar Macalin in loo baahan yahay madaxweyne noocaasa loo baahan yahay. Laakiin way jiraan madaxweyneyaal beesha Ogaadeena oon Ogaadeen waxba u qabanin oo dhibaatooyin u geystay oo muxuu ahaa welibana beegsaday, xabsiyo ka buuxiyey, laayey, barakiciyey, way jiraan. Marka dhibka iyaguba ku dhacayeyba beesha Ogaadeen iyaga ku dhacayeen, dhibka ku dhacayeen maaragtay inta dagaalka hadda oona laf socday 20kii sano ka badnaa uu socday dagaalka, sano 30 sano ku dhaweyn intay dagaalamayeen, waxaa la beegsanayay beesha Ogaadeen bay ahayd. Beelaha kaleeto muxuu ahaa horumarkaa u socday, waxbarashadaa u socotay, dadkooda lama leynaynin, guryo dhisanayeen, ganacsigaa u socday. Laakiin beesha maaragtay la barakicinayay, guryahooda la gubayey, la xidhxidhayey, la beegsanayay beesha Ogaadeen bay ahayd. Marka madaxweynimadan waxayba ka faa'iideenba beesha Ogaadeen dhibaato iyo barakicin iyo halaag bay ka faa'iideen. Marka haddii loo dhiibayo beelaha kaleetee degan deegaanka Soomaalida oo ay u cadaalad falayaan ummadoo dhan, welcome, ha loo dhiibo, waxaa kama qabno. Laakiin muxuu ahaa ma la helaya? Waa midaas waynu la soconnaa markii ay Leego meesha qabsatay dhibaatada ay geysteen maaragtay, haddana Leegaa soo noqotay baa maaragtay oo meel walba haysataba. Sida xaqiiqadaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Ogaadeen haddii lagu magacaabo, ragga jooga federaalka ee bolosiga dejinaya ee Abi Axmed waxa uu raba ka dhaadhicinayo waa rag maaragtay beelaha kaleeta ah. Taana in la fiiriya loo baahan yahay. Haddii madaxweynaha deegaanka Soomaalida la yiri waa beesha Ogaadeen, maxaa loogu diiday inay beesha Ogaadeen tagto federaalka? Waa arrin iyadana isweydiin u baahan. Marka bal aan dhegeysano waraysigii uu bixiyey madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida Khadar Macalin. Waxaana ka dambeeya Cabdiqaadir Maxamed oo isna aan wax ka weydiinay bal sida uu u arko hadalka uu sheegay madaxweynihii horeeto Khadar Macalin oo ay Cabdiqaadir saaxiib ahaayeen. Cabdiqaadirna hadalkiisa dhegeysta isagana.
Midnimadana waxaa asaas oo cadaalad. Haddii cadaalad ayna jirin, midnima jiri mayso. Marka anu waqtigaa nin dhallinyaraa baan ahaa oo caadifaysan oo falalkii ay Leegadu samaysay ka cadhaysan. Waxaan qayb weyn ku lahaa qodobkan in kursigan uu nin Ogaadeyna noqdo ayaan gacan weyn ku lahaa. Waxaan is leeyahay arrintaas cadaalad darray shacabka Soomaalida ku ahayd. Waxay ahayd in qofka kursiga loo dhiibayo uu noqdo qof qualificationka noocaasa loo Soomaali ah, Soomaalidana u sinaato. Laakiin in qabiil gaara la dhaho Ogaadeenunbaa kursiga noqonaya wax saxan ma ahayn. Aniguna contribution baan ku lahaa.
Waan ka raaligelin baan ka weydiisanaya dadka Soomaalida inaan tallaabadaasi aan qayb ka ahaa.
Adigu hormood u
Waxyeelana waxay ku ahayd midnimada shacabka, sababtoo cadaaladii bay ka hor imanaysay oo dadka Soomaalida kale ayay u diidaysay inuu kursigaas yimaado.
waay. Waxay u arkeen inuu qabiil leeyahay deegaanka.
Marka dimuqrasiga majoritigu ha xukunto oo dadka majoritigiis hala doorto, laakiin in lagu qeexo heshiiska oo la dhaho qabiilkaas unbaa madaxweyne noqon karo, wixii hadda ka dambeeya ma noqon karo cid aan madaxweyne ahayn Ogaadeen, arrin sax ila saxsan maaha, waxyaabaa ka qoomaynay ka mid tahay.
Waay waay. Oo waxyaabaad ka qoomameynaysa shacabka aad weydiisanayso. Waay, midnimadii.
Marka waxaan hadda khadka telefoon kula xidhiidhnay muxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV. Bal aan isla weydiino ra'yigiisa sida uu arko hadalka uu sheegay madaxweynihii horeeto ee deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ee ah inuu qayb ka ahaa in deegaanka Soomaalida keliya ay madaxweyne ka noqon karaan beesha Ogaadeen, uuna ku khaldanaa, raaligelinna uu weydiisanaya Soomaalida kaleeto. Cabdiqaadir, sida u aragtaa arrintan?
Axmed, horta waan kugu salaamayaa, 114 ayaan kugu salaamay adigii waxa wariyaasha Tilmaan TV ee khiyaartan dhegeysanaysa intaba.
Salaamullah.
Horta Qadar Macalin wuxuu ahaa madaxweynihii deegaanka wakti aad iyo aad xasaasi ah soo maray ayuu ahaa, wakti kala guur oo aad u dhib badan oo dadka Ogaadeenka, magaca Ogaadeenka sheegta, degmooyinkii ay lahaayeen 11 degmo oo ka mid ah la baabi'iyey si aanan cod uga soo bixin ama doorasho baarlamaan aynu imaanin.
Aha.
Waktigaa baarlamaanka la isku dooran jiray, sida hadda Addis Ababa laiskaga soo magacaabo ma ayna ahayn jirin. Baarlamaanka ayaa wax walba go'aamin jiray. Si markaa baarlamaan fara badan oo muxuu ahay degmooyinkaas ka soo baxa si loo waayo ayaa degmooyinkii la baabi'iyey. Marka Qadar wuxuu ku soo beegmay waktigaa ayuu ku soo beegmay madaxweyne uu ka noqday deegaanka, isagoo tallaabo cad oo aan la ilaawi karin ka sameeyey 11kii degmo ee la baabi'iyey, inuu maalintii ugu horreysay uu kursiga uu fariistay, isla maalintii ku xigtay inuu muxuu ahay degmooyinkii soo celiyey, degmooyin degmanimadooda inuu ku soo celiyey, budgetkooda inuu u fasaxay ayuu ahaa madaxweynihii sameeyey.
Aha.
Taariikh buu leeyahay Qadar. Qadar, sidaad sheegtay, kelmaddan uu yiri waan ku khaldamay, dadka Soomaaliyeedna waan ka raaligelinayaa. Aniga Qadar waa saaxiibkay, waa ninaan aad iyo aad iskugu fiicannahay, waa ninaan si fiican u soo wada shaqaynay. Baadhume, Shiraaro, Adhiqoola, Maqale, muxuu ahay Wuqro, Wuqro Maryam, muxuu ahaye Adwa, muxuu ahaa ii sheegay meesha la yidhaahdo, dhulkaasoo dhan baan soo wada marnay. Qadar waan wada soconnay, muxuu ahaye si fiicanna waan wada shaqaynaynay, dad muxuu ahay aad isu yaqaanana waa nahay, asxaabna ah.
Aha.
Waan weydiiyey Qadar markuu kelmadaasi uu idaacadda aan ka dhageystay, waan wacay Qadar, waan isweynay, wuu isoo wacay, saa igu soo celiyey, wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay arrintii baan u soo bandhigay. Wuxuu yidhi, Cabdiqaadirow, de horta muxuu ahaaye arrintaa iyada ah anigu waxaa iga keenuu yidhi in dadka ummaddaa kale ee Soomaalida ay nagu durman tahay oo inaan anagu de meesha ay noqoto muxuu ahay fair oo nin walba meesha uu soo maro. Anigu waxaan ku yidhi maya, kumaanan khaldanayn arrintaa iyada laftirkeedna, Qadarow, looma baahno. Inagu meesha annagaa majority ka ah, innagaa majority leader ah, innagaa meeshaasi kursigaasi cidna noogama dambaynayso, innagaa haynayna. Marka sidaas daraaddeed kelmadda iyada ma ahayn inay adigu kaa soo baxdo.
Aha.
Qadar, adigu waa isla falanqayno, marka hore adigu waa isla falanqaynay, kadibna adigu howlo kalaan isla galnay oo hawshaasi macnaha halkaasuu kaga baxayba.
Muxuu yidhi markaa?
Waan arkay yiri dad badan baa ka falceliyuu yiri, dad badan baa isoo wacay buu yiri, waa laga falceliyuu yiri. Laakiin de si kastaba ha ahaatee isaga wuxuu u arkay de fikradiisa wuxuu arkay inuu markaasi uu khaldanaa. Ninka la yidhaahdo Qadar, runtii markaad eegto waqtigii uu madaxweynaha deegaanka ka ahaa, waxyaabaha uu qabtay isaga muuna sheegin, laakiin anaa u sheegi. Wuxuu qabtay waxyaabo fara badan, shaqaalihii faraha badnaa ee muxuu ahaaye laga didiyey, muxuu ahaaye isheeg shaqada ayuu shaqooyinkooda ku soo wada celiyey. Dadkii qandaraaslayaasha ahaa
Shaqaalahaasna waxaa shaqada ka eriyey kooxdii Leego, soo ma aha?
leegaa ka eris, ha leegaa ka eris, ha leegaa ka wada eris dhammaantood.
Sax. Aha.
Qadar shaqadii uu ku soo wada celiyey, qandaraaslayaashii qandaraasyadooda dadka kale la siinaya ee Bakayla nin la yidhaahdo iyo muxuu ahaaye dad aanan garanaynin oo xaggaa ay ka yimid muxuu ahaaye Somaliland la siini jiro dhan, wixii oo dhan buu muxuu ahaaye sheegay uu muxuu ahaa ii sheegay dib habeen ku sameeyey, dadkii muwaadiniinta ay dib ugu soo celiyey inuu muxuu ahay qandaraasyada qaataan. Iskuulladiibu gudaha u galay, Qadar muxuu ahaay waxyaaba fara badan ayuu markii dambe qabtay, wadooyin fara badan oo wadadan ay ka mid tahay, muxuu ahaa ii sheegay, isku xirta Goday iyo ilaa iyo Jigjiga, wadooyinkaa dhaadheer oo dhan buu muxuu ahaa saxiixooda wax ka lahaa, deegaankii dib dadkii lahaa dib ugu soo celiyey. Kelmadaas can uu yidhaahdo aad buu ugu khaldanaa, sababtoo ah isagoo waxaasoo dhan sameeyey inuu haddana muxuu ahaa iisho kelmaddaa yidhaahdo anigu saaxiibkay muxuu ahaa in adeerkay marna saaxiibkay arrintaa kama filin. La waanan la hadlay oo telefoonka ayaan kula hadlay. Marka anigu intaasaan kaa leeyahay, kelmadaas wuu ku qaldanaa Qadar Macalin, madaxweynaha sharafta badan, ilaa khayr siiyo, intaa wuu ku qaldanaa.
Okay, waad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Runtii dad badan oo ka falceliyey oo nala soo xiriiray ayaa jira oo sidaa aad u sheegtay u sheegay, yidhi wuu khaldan yahay inuu sidaa yidhaahdo ma ahayn, maadaama muxuu ahaa dadkan beeshan Ogaadeen ay iyadu majority tahay, dhibaatooyin badanna loo geystay. Dadka keliya u dagaalama degaankana inta badan dad badan oo kale oo dagaalamay way jiraan, laakiin majority-ga dhibka ugu weyn uu soo gaarayey ay iyaga ahaayeen. Inuu maaragtay ka dhigo muxuu ahaa dad aan second class citizen oo kaleeto uu ku khaldanaa ayay leeyihiin. Aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir.
Mahadsantaha Axmed, oo aad baan kaaga mahad celinaya.